Arrinka labaad waa maxay? Waa hurdadaada oo aad hagaajiso. Hurdada xanuunaa ku dhaca, xanuunada maskaxda qaybo ka mid ahna saameyn ku yeesha, sida xanuunka niyadjabka loo yaqaano iyo xanuunka cabsida loo yaqaano, labadaasiba saameyn bay ku yeeshaan. Xanuunada kale ku yeesha waxaa kamid a xanuun bipolar la yidhaahdo, waxaa kaloo kamid a xanuun kaloo la yidhahdo mania. Dhammaantood hurdada way yareeyaan. Dadka in badan oo kamid a hurdo xumay la nool yihiin. Hurdo xumada ay la nool yihiin tusaale ahaan maxaa kamid a? Dadka qaarkood hurdada inay helaan baa ku adag, hurdada inay helaan baa ku adag. Caawa 9-kii buu jiirsanayaa, 11-ka caawa seexanaya qofkaasi, ateenkaa u taagan siduu hurdada u raadinayo. Dadka qaarkood 9-kii habeenimo markuu sidaa gogashiisa u tago markiiba uu seexanaya, laakiin hurdada marba uu kasoo kackacaya, 45-kii daqiiqo marbuu kacay, markaadi baa qabanaysa, mar meel buu xoqonayaa, mar suuligu yaro gelayaa, mar naqaskaa ku yaro dhegaya, mar uu isrogayaa, mar sanqadha baa baxaysa, mar mid baa leydh ku daaraya. Waa uun habeen kasta wuxuu kobanaya hurdadaa 5 jeer 6 jeer ayaan ka kacaa. Maxay dhibaato leedahay inaad hurdada marba qayb aad ka soo kacdo oo aanad hurdo xidhiidh aanad seexanin? Dhibaatada leedahay waxa weeye tayadii hurdada ayaa meesha ka baxaysa, nasashadii jidheed baa la waayaya. Mid ka mid a mushkiladaha hurdada la xidhiidha waxaa ka mid a dadka qaarkood 9-ka habeenimuu seexanayaa ilaa iyo 5-ta subaxnimuu hurdaya. Soo may ahayn qofkaasi inuu hurdada ka dhargo? Soo saa may ahayn de ila waqti fiican buu seexday. Wuxuu subaxnimada soo kacaya isagoo daalan oo burbursan oo aad mooddo inaanu seexaninba. Qaarkood wuxuu ka odhanayaa maskaxdaydu waxaan seexday, inaan seexday waan oga, laakiin maskaxdaydu sidii aan u soo jeeday bay anoo hurdana usoo jeeday, iyadoo sidii u istaaran oo mashiinadu ay daaran yihiin baa subaxnimada soo kacay, maskaxdeedu ay buuqayso. Waxaasoo dhani waa tayadii hurdada oo xumaata. Dadka qaarkood hurdadoodu waxay leedahay riyooyin fara badan. Maantaba uu riyoonayaa, masas baa cunaya, wuu boodayaa, waxa weeye sariirtuu ka dhacayaa, wuu galgalanayaa, gidaaraduu soo laadayaa, qoosh yar hadduu halkaa yaala laad buu ku kicinayaa, ma oga. Ilmo yar hadduu ag jiifay dusha uga baxayaa, inuu naqaska ku dhajiyo ilmo yaraa waa laga yaabaa. Hadduu marakanaaciyo waxaa dhex galaa ama goona inuu isku baktiyaa dhici kartaba. Marka tayadii hurdada intaa u xumaatay soo maha. Waxaa jira haddaba sababo keena qofka inay hurdadiisu ay xumaato. Sababaha waxaa ka mid a habeenkii oo xilli dambe mobilka la isticmaalo. Isticmaalka sariirtaada ama furaashkaaga ama cawdaada halkaad seexanaysa markaad tagto, mobilku yuu kuu raacin. Hadduu mobilku kuu raaco, maxaa ku raacay? Hurdo xuma ku raacday. Dadka qaarkood wuxuu ka odhanayaa, wani oo hurdo xuma iguma dhacdo oo habeen walba anigoo mobilka sidaa u isticmaalaya baan seexdaayo, wax dhibaataa iguma laha. Ma ogid adigu, laakiin saameyn xun buu kugu leeyahy. Markaad hadhowto wareysato qofkaas wuxuu ka odhanaya, aniga wallahi subaxii waxaan soo toosay anigoo daalan baan soo toosaayo, madaxu i xanuunayo oo diiqadaysan oo cadhaysan. Sababta aynu u diidayno waa maxay mobilka inaad ku isticmaasho markaad habeenkii aad seexanayso? Sababta waxa weeye, mobilka waxaa laga soo daayaa iftiin. Iftiinka mobilka laga soo daayo waxaa la dhahdaa blue light baa la dhahdaa. Iftiinkaasi isagoo dabiiciya waxaa laga helaa qoraxda. Halkaa u fiirso, iftiinka mobilka laga soo daayo blue light baa la dhahdaa baan kuri, soo maaha? Waa samayskani isagoo dabiiciya xaggaa laga helaa? Qoraxdaa laga helaa. Haddii waxaa la idhahdaa sida saxda ah, goormo ayaa la jaangooyaa qofku inuu seexan doono? Caawa inaad seexan doonto hurdo fiican, jirhkaagu goormuu go'aaminaya oo go-aankayga qaadanaya? Sida saxda ah, caawa xilliga aad seexan doonto waxaa la jaangooyaa subaxnimada. Sidaas saxda ah waa maxay? Marka uu waagu sidaa u baryay, qoraxdu ay soo baxdo, waa in adiga iyo jidhkaagu ay is arkaan qoraxda. Adiga iyo jidhkaagu waa inay is arkaan maxay? Qoraxda. Haddii jidhkaaga iyo qoraxdu ay is arkaan, maxaa dhacaya? Qoraxda waxaa laga helaa vitamin bilaasha, the only vitamin, vitaminka keliya ee bilaashka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu deeqay ee si maalinle aad u helaysaa waa vitaminka maxay la idhahdo? Vitamin D. Xaggaa laga helaa? Cadceeddaa laga helaa. Intiina halkaa fadhida, haddii 100 qof aad ku fadhidaan imanka oo boqolkiina shaybaadh vitamin D ya aanu diro, ma isleedihin vitamin D ku filan baad haysataan? Ma isleedihin? May, may. Boqolkiina qof haddii aan baadhitaan maanta u sameeyo, 80 ka mid a ama 85 ka mid a vitamin D ma haystaan. Wamaca daalika waa fitamiinka keliya ee bilaashkaa baan kuriya Ilaahay si dabiiciya maalin walba uu kuu siiyo. Qoraxdaasaad maalin walba aad ka helaysaa. Sababta qaabkay u qaldan tahay waa maxay? Hadhowtay weydiiya. Mise imkaan idiin sheegaa?
Aan iminka idiin sheego, vitamin D-ga marka ay la doonayo inuu jidhkaagu ka qaato qoraxda, waxaa laazim ah jidhkaaga iyo qoraxdaadu, waxaan leeyahay jidhkaaga iyo qoraxdu inay is arkaan iyaga oo qaawan. Macnaheedu waa maxay? Fallaadhaha qoraxdu waa inuu jidhkaaga caadigaa ku dhacaa. Haddaad maryo xidhan tahay, xaguu ku dhacayaa qoraxda fallaadhaheedu? Maryaha uu ku dhacayaa. Dee waxa adiga ku soo gaadhaya waa kulaylkii qoraxda. Wuxuu koonaya maalin oo dhan qoraxdan sidaa u wareegaya, dee waa adaa adigu kulayl buu kugu haysaa qoraxda. 5 minute, 5 daqiiqo aad maalin walba subaxii waqti waqtiyada ka mid a ama casarkii aad qoraxda si toosa aada isu abaartaan, aada isu heshaan, wuxuu kor u qaadi karaa vitamin D-gaagu inuu fiicnaado. Talooyinkan markaa maalin walba bixiyaabay ka mid tahay. Waa marka kaarhka la isoo goosto talooyinkan bixiyo weeyaan. Laakiin galabta maxaan idinku siinayaa? Ila kaarh maydaan soo goosanay. Maanta waa goosanaysaan, waayahay. Okay, marka subaxnimada qoraxda jidhkaagu ay is arkaan, waxaa meesha laga saarayaa hormoonadii hurdada. Hormoonada hurdada waxaa ka mid ah hormoon la idhaahdo melatonin. Maskaxda gudaheeda laga soo daaya. Waa hormoonka drowsiness-ka, lulada iyo hurdada. Qoraxda markuu jidhkaaga sidaa ugu dhacdo, hormoonkaasaa meesha laga saaraya. Vitamin D-gu waa vitamin maalinla ah. Sidaa awgeed haddii vitamin D laguu soo qoro, goormaad qaadanaysaa? Salaad casar kadib. Haddii kiniinka vitamin D-ga laguu soo qoro, goormaad isticmaalaysaa? Ya ma subax baad qaadan, mise duhur baad qaadan, mise casar, mise habeen? Habeen baad qaadanaysaa. Soo aniga idinku idhi vitamin D waa vitamin maalinle, subax baad qaadanaysaa. Waa kaa sida saxdaa, waa inaad subaxii markaad quraacto kabacdi kiniinka vitamin D-ga aad qaadato. Haddaad vitamin D-ga habeenkii qaadato, maxaa kugu dhacaya? Dee jirhkaaga markuu sidaa vitamin D-ga u nuugo oo imtisaas iyo absorption lagu sameeyo, jirhkaagu wuxuu u qaadanayaa in maalinimo la joogo. Hurdada waa kaa xumaanaysaa dabeedna. Sida saxda marka vitamin D-ga waxaad qaadanaysaa maxay? Subaxnimaa la qaataa. Okay, sida loo helayo vitamin D-ga jirhkaaga uga helina waa aniga kuu sheego, waa inaad qoraxda aada la kulantaa. Qoraxda waa inaad la kulantaa walow 5 daqaa'iq, 5 daqiiqaba ha noqotee. Haddii suuli aad leedihiin dusha ka furan oo kale, tusaale ahaan, 5 daqiiqaad iska dhex taagnaan kartaa. Haddii daaro dambe oo asturan aada leedahay oo aanad ka baqaynin gidaarada lagu soo koro, daaradaa dambaad fadhiisanaysaa 5 daqiiqa ilaa iyo 5 daqiiqaad fadhiyaysaa, 5 ilaa 10 daqiiqa kugu filan. Xilli kulaylaha baa lagu jiraa, qoraxda way aada u kulushahay, 5 daqiiqa kugu filan. Weliba waxaa waca inaad qoraxda fadhiisato wixii 10-ka subaxnimo ka horeeya. Markay qoraxdu kulushahay lama fadhiisto, casarkiina waad fadhiisan kartaa. Fikrado qaldan baa jiro ay dadku gudbiyaan oo ay ka mid tahay, halkaa u fiirso, Soomaalidu fikrado qaldan oo ay fidiyaan baa jirta. Fikradaha waxaa ka mid ah qoraxdu subaxiina waa xanuun, gelinka dambena waa caafimaad. Soo war ka mid ah maqal? Waa been weeye. Qoraxda Ilaahay waa iyadii uun. Qoraxdu maana iyadii uun ahayn, ama dhinacaha kaa qabata ama dhinacaha kaa soo istaagto, marba dhinacun bay kaa soo eegi un qoraxda. Miyaad aragtay qof la leeyahay hadduu isha bidix kugu eegana waa xanuun, hadduu ta midig kugu eegana wuu ku cawriyay? Maad maqashay waxaa? Dee qoraxdana waa saas oo kale weeye. Marka qoraxda waxaad isu dhigi kartaa geli hore, waxaad isu dhigi kartaa maxay? Geli dambe. Okay, marka blue lightkaas, hal sheekada waxay nala galay iftiinka mobilka laga soo daayo. Waxaa la idhahdaa baan idhi blue light baa la idhahdaa. Blue lightka waxayna ka helnaa isagoo dabiiciya, cadceedaynu ka helnaa. Haddii aad habeennimadii mobilka aada isticmaasho markaad seexanaysay oo aad sii daawato mobilka, iftiinkaa ka soo baxaya wuxuu meesha ka saarayaa hormoonkii hurdada. Jidhkaaguna wuxuu u qaadanayaa in lagu jiro maxay? Maalinimo. Walow aad seexatidba ee haddaad xitaa seexato, hurdadaad seexanaysaa hurdo aan tayo lahayn. Xasuustaadaa xumaanaysa, khaladaadkaagaa badanaya, waxa weeye memorygaaga iyo wax qaybidaadu hoos bay u dhacaysaa, korniinka maskaxdaadu ay koraysaa hoos buu u dhacayaa, dhibaatooyin badan baad ka dhaxlaysaa. Soo sax maaha? Markaa mobilka yaan la isticmaalin. Haddii aad gogoshaada tagto, gogol looma qaato, cunto laguma dul isticmaalo, oo TV laguma dul daawado, oo riwaayad laguma daawado, oo mobil laguma isticmaalo, oo laguma dul haasaawo. Keliya waa lagu seexdaa sariirta. Soo sax maaha intaasi? Intaas waa qodob weeyaan, hurdada inaad hagaajiso.
Haddaba haddii aad leedahay dadka hurdadu ay ka xun tahay, maxaad ku hagaajinaysaa? Dhowr talaan kuu sheegaya. Talada ugu horreysaan kuu sheegaya waxaa kow, mobilka ha isticmaalin. Wanagaa ka warranay blue lightka laga soo daayo mobilka inuu saameyn ku yeelanayo hurdadaada oo meesha ka saaraya, soo maaha? Arrinka labaad, hurdadaadu iyo 12-ka habeenimo ka dambayni. Hadday 12-ka habeenimo ka dambayso, hurdadaadu waxay noqonaysaa mid aan tayo lahayn. Hal saac oo ka horeeya 12-ka habeenimo wuxuu u dhigmaa 2 saac iyo 3 saacadood oo hurdo ah oo aad qaadato 12-ka kadib. 12-ka wixii ka dambeeya waa xilliga ay bilaabmaan riyooyinka, iyadoo lagu cunaayo, iyadoo lagu eryanaayo, iyadoo diir muus lagu dhigay, god lagaa tuurayo, naartii lagugu ciqaabayo. Waxaa inaad ku riyootahay macnaheedu waa maxay? Waa hurdada ka dambaysa imisada 12-ka habeenimo ka dambaysa. Marka waa talada labaad, soo maaha? Talada saddexaad, markaad habeenkii sii seexanayso ha cunin cunto culus. Goormaa la casheeyaa sida saxda ah? Waxaa wanaagsan in la casheeyo intaana qoraxdu dhicin. 5-ta galabnimo ilaa iyo inta aanay qoraxdu dhicin baa ugu wanaagsan in wax la cuno. Habeen in wax la cunaayo ma wanaagsana. Haddii aad tidhaahdo maya, anigu ma awoodo, hadda ayo madrasadan ku jiraa, maqrib iyo cisho dhexdooda cashe. Laakiin waxaa iyadu nasiib darro ah haddii aad casheyso 9-ka habeenimo wixii ka dambeeya iyo 10-ka habeenimo wixii ka dambeeya. Mar kastoo cunto culus aad cunto, hurdadaada tayadeeduna hoos bay u dhacaysaa. Qodobka maad ila fahanteen? Waa talada saddexaad weeye. Talada afraad waxa weeye, cabitaanka aad cabaysa laftiisu ha noqdo cabitaan adiga ku taageeraya. Cabitaanada qaarkood hurdadaaday kaa taageeri karaan. Waxaa ka mid a caanaha oo kale. Koob caanaha haddaad sii cabto markaad habeenkii seexanayso. Laakiin caanaha kala duduwan, caanaheebaa la cabaya? Ma gadhoor baad cabbi mise dhanaan karuura baad cabbi markaasaad gaas tariya laabjeex la soo toosi? Caano dhayaad cabbi kartaa, caano lo-aad baad cabbi kartaa, caano yaroo boodhaa, yacni caano degan unbaa lagaa rabaa inaad qaadato oo aan weliba isaguna aan aada usii fara badnayn. Soo sax maaha? Qodobka shanaad waxa weeye, maryo culus adoo xidhan ha seexani. Haddii qolkaagu aamin uu kuu yahay, dhar fudud ku seexo. Soo talada shanaad maaha? Talada lixaad, ma la yaabteen dharkaa la dhigayo? Qofku inuu dhar fudud uu xidho ayaa muhiima marka aad seexanaysa habeenkii. Bustayaal inaad ku seexata maaha, iyadoo duruufi keensata mooyaane. Bustaha eeg, hadda halkaa u fiirso, haddaad busto 5 kiilooya lagu idhaahdo dhabarka sidaa ugu hay, dhabarku miyaanu ku xanuunayn? Bal ka waran 5 kiilo oo busto ah markaad isdul saarto 7 saacadood oo hurdo ah, jidhkao dhan baa ku xanuunayaba, hurdo tayalana seexan maysa. Talada lixaada ugu dambaysa waxa weeye, laydhka ha la iska baktiyo habeenkii marka aad seexanayso. Waxaa la idhahdaa hormoonka hurdada goormaa la soo daayaa? Markuu qolka iyo eriyada aad joogtaa uu madow yahay. Hadduu iftiin kuu baxayo, tayada hurdadaada hoos bay u dhacaysaa. Soo sax maaha? Qodobka toddobaada ugu dambeeya waxa weeye, haddii maqrib la soo gaadho, kafee iyo bun ha cabin. Bunka soo la garan maayo? Ragguna waxay isticmaalaan bunkii ama kafeegii ama dakhar. Dakhar may garanaysaan? Waa shaahoo in yaroo buna lagu daray. Raggaa isticmaalo koona iga soo yaro dakhar, koob dakhara idhib. Marka waa shaahii caadiga ahay, maxaa lagu darayaa? In yaroo buna ama in yaroo kafeeya lagu daray. Bun iyo kafee lama isticmaalo haddii ay soo gaadho bacda almaqribba. Intaasoo tala haddii aad la timaado, shaydaanka waa lala dhigaa. Haddaad doonaysa inaad si fiican u seexato, la dhig. Ma maqashay? Ma yidhaha meelaha la dhig, la dhig. Shaydaanka waa lala dhigaa. Saad ula dhigaysaa? Haddaad doonaysa inaad hurdadaadaas aada hore markiiba ka gamaado, adkaartiyo qur-aankaa la akhristaa. Bal labada aayadood ee Suuratulbaqara u dambeeya bal ku celceli. Shaydaanku isagaa ku seexinayaba, ajar inaad shaqaysataa buu kuu diido, naga seexo kule, naga seexo, naga seexo, hurduu kuu keenaya, horaad ka seexanaysa. Marka labada aayadood markaad akhrido, ku celceli, cod yaroo hoosun ku akhrin adoo indhaha isku haya baa lagu celceliyaa, lagu celceliyaa, khalaas, marka dambe waad gamaysaa. Sirtaas waa sir cajiiba weeyaan. Shaydaankii baa hurdada kaala shaqaynaya. Soo sax maaha intaasi? Marka qodobkaas waa qodobka labaad weeyaan, waana caadada labaad ee ay tahay qof walba inuu la yimaado.